Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada ku xiran janaalkan xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta oo Axada 28-ka Februari sanadka 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka qaraxyo culculus oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Yuu ahaa bartilmaameedka qaraxii ka dhacay wadada Cabdiqaasim iyo saraakiil militariga kamid oo ka badbaaday? Waa sidee xaalada caafimaad gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo isna ka badbaaday qaraxyadii saaka ka dhacay Muqdisho? Guud ahaanba jawiga caasimada qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ayaan wax badan kugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalada magaalada Muqdisho. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona beesha caalamka oo go-aan degdega ka gaaraysa ismariwaaga doorashada ee u dhexeeya saddexda hogaamiye Farmaajo, maamulada Puntland iyo Jubbaland. Muxuu noqon karaa go-aanka beesha caalamka? Xogo ku saabsan Dani oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay wadooyinka magaalada Boosaaso xilli Villa Soomaaliya ee qorsheynaysa in halkaasi ku qabato banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Dani. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona madaxweyne Farmaajo waxa uu u yeeray hogaamiyaasha Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, iyo Itoobiya oo gacanta ku dhigtay hub aada u fara badan. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doonaa wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkale aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay qaraxyo culculus ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo amniga caasimada u muuqanaya mid si weyn loogu deerinayo marka loo eego qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, oo ciidamada ammaanku inay ku guuldareysteen inay ka hortagaan weerarada qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysanayaan caasimada Soomaaliya. Laba qarax oo aada u waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana labadu qaraxba lala eegtay saraakiil ka tirsan milatariga iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo la sheegay in qaraxuu ka badbaaday. Aan ku bilaabay marka hore yuu ahaa bartilmaameedka qaraxigii ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa weli soo taraya macluumaadka laga helaya qaraxii aroornimadii hore saaka ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare kala duwan isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafado kamid a magaalada Muqdisho ayaa noociisa wuxuu ahaa miinada soo boodada ah, waxaana la dhigay wadada dhinaceeda, waxaana lala bartilmaameysaday saraakiil kamid a militariga Soomaaliya oo ku wajeera wasaaradda gaashaandhigga. Wararka qaar ayaa sheegan gaariga qaraxa lala bartilmaameysaday oo miinadu haleeshay uu dhahaa ay saaraayeen saraakiil militari ah. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay sheegayaan in qaraxaasi lala beegsaday sarkaal sare oo kamid ah militariga Soomaaliya, gaar ahaan taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali, kaas uu ka badbaaday qaraxaasi, laakiin la sheegay gaarigii ka dambeeyey inuu qaraxuu qabsaday. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayeen in waxyeelada soo gaartay qaar ka mid ah ciidamada uu watay sarkaalkan oo qaraxa miinada ah ay ku dhaawacmeen. Hal askari ayaa dhintay, saddexna ay ku dhaawacmeen, laakiin sarkaalka militariga oo taliya ku-xigeenka ayaa ka badbaaday weerarkii qaraxa ahaa. Sidoo kale weerarkan qaraxa ayaa waxaa ku dhintay saddex qof oo dad shacab ah oo ku jiro wada mooto bajaajla oo goobtaasi ka agdhowaa. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaaca ka qaadeen in si dirqi ah oo kaga badbaaday taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa fulisa weerarada ceynkan oo kale ah oo ay ku bartilmaameysanayaan saraakiisha muhiimka ah ee dowladda federaalka. Haddaba qaraxan markuu ka dhacay wadada Cabdiqaasim uu ka badbaaday taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya ayaa dhinaca kale isla daqiiqado kadib waxaa dhacay qarax kale oo isna uu ka badbaaday gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Shariif ayaa ka badbaaday qarax miino oo lala eegtay xilli uu maraya deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo miinada nooca dhulka lagu aaso oo lala eegta oo laga hago meelaha fogfog ayaa lala eegtay gaadiidka uu la socday gudoomiyaha. Ciidamada ilaalada uu ahaa gudoomiyaha ayaa la sheegay inay rideen rasaas aada u badan markuu qaraxu dhacay, si ay kaga baqdin qabeen in weeraro kale halkaasuu ka dhaco. Qaraxan ayaa waxaa ah kii labaad oo daqiiqado gudada ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana ka badbaaday gudoomiyaha, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen askartiisa iyo baabuurkiisa oo burbur xoogan soo gaaray. Waana qaraxii labaad, waxaana ka horreeyay qaraxuu ka badbaaday taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya. Kanna wuxuu noqonayaa qaraxii labaad oo isla uu ka badbaado gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwo aada u xoojinaya marka loo eego weerarada isdabajooga ay ka geysanaya magaalada Muqdisho ee qaraxyada ah. Ma jirto laamaha ammaanka ama booliiska wax xoga kasoo baxay oo ku saabsan macluumaadyada qaraxyada cuslaah ee saaka ka dhacay Muqdisho.
Wixii war ay kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan macluumaadka la xiriira qaraxyadan iyo haddii ay hay'adaha ammaanka ee dowladuba ay ka hadlaan oo macluumaadyo ku saabsan ay soo baxaan, waa idiin soo gudbin doonaa. Puntland ayaan eegi doonaa. Magaalada Boosaaso waxaa lasoo dhaaway ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaas uu soo dhoobay, xilli magaalada laga baqdin qabo inay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa si weyn kaga soo horjeeda in qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in magaalooyinkaasi lagu qabto banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Farmaajo asna looga soo horjeedo. Magaalada Boosaaso ayaa maalintii labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka soconayay abaabulka isku soo baxyo ka dhana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidamada ammaanka ayaa la dejiyey goobo badan oo hor leh xaafadaha magaalada si ay u xakameeyaan banaanbaxyada iyo dadka inaysan isku soo bixin. Amarka kasoo baxay madaxweynaha Puntland ayaa lagu joojiyey isku soo baxa sababo la xiriira xaalada soo laba kacleysa xanuunka COVID-19 iyo kiisas kala duwan oo Puntland laga diiwaan geliyay, iyadoo la sheegay in arrintaasi marmarsi laga dhiganayo oo madaxweynuhu diidayo in qorshaha madaxtooyada halkan uu ka shaqeeyo. Dadkan ayaa loo ogoleyn inay sameeyaan banaanbaxyo ay kasoo baxaan guryahooda. Ciidamada ammaanka ayaa la dhigay guud ahaanba wadooyinka ugu waaweyn magaalada Boosaaso. Maamulka ayaana sheegay in sababaha loo joojiyay qayb ka tahay faafitaanka COVID-19. Maamulku waxay sheegay in maxkamad lasoo saari doono shaqsiga lagu qabtay abaabulka banaanbaxa, iyadoo loo cuskan doono salkana loo hayo feejignaanta faafitaanka COVID-19. Ciidamada ammaanka ayaa xayiraad kusoo rogay habeenadii ugu dambeeyey. Baraha gaadiidka lagu hubiya ayaa la kordhiyey. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada isku socodka dadweynaha ayaa la xakameeyey. Dhammaanba tallaabooyinkaas waxaa loo sameeyey si looga hortago banaanbaxyada. Boosaaso waxaa horey kaga dhacay dibadbaxyo intooda badan ay ku saabsanaayeen diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Hase yeeshee warar soo baxayaa sheegaya in hay'adaha ammaanka ay ka warheleen abaabulka banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland, ayagoo tallaabo qaaday si looga hortago. Baraha bulshada ayaa 23-kii February 2021 waxaa lagu baahiyay in magaalada Boosaaso ay ka dhaceen dibadbaxyo oo ay ka dhacay dibadbaxyo 26-ka bishan oo la doonayay in lagu taageero madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, Danina looga soo horjeesto. Hase yeeshee banaanbaxyadaas ayaa u muuqanaya kuwa guud ahaanba dhicisoobay. Farmaajon waxa uu yeeray Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed qorshaha cusub ee damacsantaha Villa Soomaaliya, sida ay ku waramayeen ila xogogaala. Waxayna la wadaageen xogtan ay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo in xafiiskiisa ugu yeeray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo tuhno waaweyn ka qaba hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday in muddo kordhin dadban uu sameysto. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer hore warbaahinta u mariyey madaxweynaha Farmaajo hadallo u muuqdo kuwo xanaf ah oo lagu tuhmayo muddo kordhin ama muddo xileedkiisa Farmaajo maadaama uu dhammaaday. Lama oga sababta madaxweynuhu ugu yeeray saaxiibadiisa dhanka siyaasadda ay kala irdhoobeen, balse sidaan xogta ku helna arrintan ayaa waxa ay ku lug leedahay heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka mucaaradka, kaas oo hotelka Digaale magaalada Muqdisho ay ku heshiiyeen. Madaxdii hore ee dalka ayaa si cad u dhaliilsan hogaanka talada dalka haya, kaasay ku tilmaameen keliya talisnimo uu doonaya in dalka qalalaaso siyaasadeed iyo fawdo inuu geliyo. Waxaan si dhaba loo ogeyn in Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jawaabi doonaan codsiga, balse xubno ku dhul ayaa sheegaya inay ka fikirayaan la kulmidda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamkana go-aan ayay ka gaari doontaa ismariwaaga dhanka doorashada ee u dhexeeya Farmaajo ee Puntland iyo Jubbaland. Kadib toddobaadkii wakiilada beesha caalamka ee dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen dowladda federaalk ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaa hadda la sugayaa go-aano inay kasoo saari doonaan labada dhinac isfaham waaga ka dhex taagan arrimahan. Shirka uu Farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada inay isku yimaadaan 18-ka February ayaa fashilmay markii ay dhamaatay dalabkiis, markii uu dhammaaday dalabka madaxweynaha, ayna dalbadeen Saciid Deni Axmed Madoobe in dalab kale cusub, laakiin waxaa horumar aan laga gaarin ilaa hadda isku imaanshaha. Wakiilada beesha caalamka ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey ee la xiriira shirarkaasi. Horumarkaas beesha caalamka ay doonaysa ayaa waxaa qayb ka ah in go-aanadii kasoo baxay shirka Baydhabo saldhig loogu dhigay shirka Muqdisho ka dhacaya. Waxaana lasoo sheegay in beesha caalamka hadda ay qaadanayso tallaabooyin u muuqdo kuwo kama dambeysa oo ay doonayso inay ku cadaadiso dhinacyada kala duwan ee siyaasadda isku haya. Wakiilada beesha caalamka ayaa mar kale soo farageliyey arrimaha shirka, waxaana soo baxaya mowqifyo cadcad oo la sheegay in beesha caalamka ka qaadan doonaan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha Doorashooyinka. Waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay shuruud ku xireen shirarka la xiriira arrimaha doorashooyinka, ayagoo sidoo kale shuruudaas u gudbiyey wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku fashilmay muddo laba jeera in shir isugu yeera madaxda maamul goboleedyada markii ay ka diideen labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Waxaa rajada keliya hadda muuqata ay tahay in beesha caalamka ay qaadaan tallaabooyin laga maarmaan ah si dhinacyadani loo cadaadiyo. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa cadeeyay inaysan hor fadhiisan doonin Farmaajo, madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday, iyagoo sheegay inay doonayaan in beesha caalamka ay qaadato kaalinteeda ayna qeybkeeda shuruudaha ay soo gudbiyeen. Shuruudaha ay soo gudbiyeen waxaa kamid ah: kow, damaanad qaadka shirka iyo fulinta waxyaabaha kasoo baxa, in shirkan uu ka dhaco meel dhexdhexaad ah sida xerada Xalane, iyo shirarka wadatashiga inay ka qayb galaan midooda musharaxiinta. Beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha Rooble ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ku riixayay in doorkiisa uu qaato uu ku saabsan arrimaha doorashooyinka, waxaana shaaca laga qaaday in xerada Xalane ay noqon doonto halkaa shirka uu ku dhacayo. Beesha caalamka ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyay ee dhinacyadan isku keenayso. Wix war ay kusoo kordha dadaalada beesha caalamkana, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Ugu dambeyn, Itoobiya waxay gacanta ku dhigtay hub iyo raggii wato ee ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada booliiska Itoobiya oo howlgal ka sameeyey magaalada Addis Ababa waxay gacanta ku dhigeen hub fara badan iyo rasaas ay raggii watay. Warbixin kasoo baxday booliiska waxaa lagu sheegay in hubkan Addis Ababa lagu soo qabtay ay wadeen rag hubeysan, loona saarnaa gaari nooca loo yaqaano Isuzuga, kaasoo ka yimid dhanka deegaanka Amxaarida, sida dowladdu ay sheegtay. Sidoo kale saraakiisha booliiska ayaa shaaca ka qaaday in hubka loo ekeysiyey agab caafimaad oo saarnaa gaariga, balse dabagal iyo baaritaano ay sameeyeen sirdoonka Itoobiya lagu ogaaday hubkan faraha badan. Qoraal kasoo baxay booliiska Itoobiya waxaa sidoo kale lagu sheegay in hubka la qabtay ay kala yihiin AK-47, baskoolado iyo qoryaha waaweyn iyo 25 baskoolado iyo rasaastooda oo ayna aada u badan, sida dowladdu ay sheegtay. Waxayna dowladdu soo bandhigtay qori walba nambaradiisa iyo cadadka hubka la socda. Warbixinta waxaa sidoo kale inta ay ku dareysa in la qabtay laba nin oo gaariga saarnaa, kuwaasoo hubka si qarsoodi ah doonayay inay kusoo geliyaan Addis Ababa. Itoobiya ayaa marar badan waxay gacanta ku dhigtaa hub si sharci darra ah la doonayay in dalkeeda lagu soo geliyo, gaaraan magaalada Addis Ababa, halkaasoo ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeeni. Haddii ay waray kusoo kordhaan xaaladda Soomaaliya iyo Muqdishose, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina dambe.